Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta meel kastoo dunida ka joogteen. Ayada oo qaawan ayay masaajidka gashay, waxayna kasoo baxday ayada oo xijaaban. Waxaan rabaa qiso aad muhiim u ah inaan kula wadaago. Muuqaalkani like saar si dad fara badan u gaaro. YouTube-keena subscribe noo saar. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Faadumo waa gabar u dhalatay wadanka Mexico. Waxay ku nooshahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London. Waxay tiri, qoys Arab ah ayaa dariskaygii ahaa. Qoyskii waxay ahaayeen dad Muslim ah. Maamadii ayaan isbaranay, waan wada sheekaysanay. Waxaan ku idhi, diintaadii iigu waran. Waxay igu tiri, anigu waxaan ahay qof Muslim ah. Anigu waxaan aaminsanahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaan qiray dhammaan ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray. Markaas ayaan ku idhi, ka waran diintaada? Markaas ayay igu tiri, diintaydii waxaa laga soo dejiyey Nabiyullaahi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxay sharaxaad aad u fiican iga siisay diintii Islaamka. Markaas ayaa waxaan go'aansaday inaan xog fara badan aan ka raadiyo. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo ka yimid jaamacaddaydii, waxaan go'aansaday inaan masaajid waddada dhexdeeda ku yaali aan galo. Markii masaajidkii aan galay, waxaan ku arkay nin shiikh ah oo masaajidka dhex fadhiya. Markaas ayaa igu yidhi, walaalay, diinta Muslimka waxay leedahay shuruuc, ee waxaan kaa rabaa inaad soo xiratid xijaabkani. Markaas waxaan ku idhi, waa diyaar. Waxaana go'aansaday inaan xijaabkii soo xirto. Markaas ayuu wuxuu igu yidhi, soo gal masaajidka. Shiikhii wuxuu farta iga saaray aayado Qur'aanka Kariimka ah oo ku tarjuman luuqadda Ingiriiska. Waan akhriyay, ayay tiri. Aad ayaan u jeclaaday. Intaas kadib waxaan go'aansaday inaan raadiyo kutubada ku qoran tahay diinta Islaamka. Waan akhriyay, aad ayaan u jeclaaday, ayay tiri, diinta Islaamka. Maalin waliba waxaan xaadiri jiray maxaadirooyinka ku saabsan diinta Islaamka. Masaajidada ayaan soo xaadiri jiray, ayay tiri, si aan xog fara badan ugu helo diinta Islaamka. Maalin maalmaha ka mid ah, aniga oo raba inaan dhagaysto maxaadiro, shiikhii wuxuu ku dhawaajiyey diintaani inay tahay diinta keliya ee qof waliba laga rabo inuu qaato, diimaha kalena aysan waxba ka jirin. Shiikhii aayado Qur'aan ayuu soo daliilsaday, ayay tiri. Aayadahaasi aad ayay ii saameeyeen. Hal mar ayaan istaagay, ayay tiri. Kadib dadkii hortooda ayaa waxaan ku qiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay tiri, waxaan qiray Nabiyullaahi Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Halkaas ayaan ku islaamay, ayay tiri. Dadkii hal mar ayay wada farxeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isoo xanuuniyey. Waxayna tiri, halkaas waxaa la igu baray salaada iyo sida loo tukado iyo xog fara badan oo ku saabsan diinta Islaamka. Waxaan ku dadaali jiray tukashada salaada iyo inaan Qur'aanka Kariimka barto. Maalin maalmaha ka mid ah, ardaydii waxay ogaadeen inaan islaamay, waxayna igu yidhaahdeen, ma waalatay? Maxaa kugu dhacay? Maxaad ugu tagtay diintaadii? Waxaan ku idhi, aniga waxaan go'aansaday inaan diintaani Islaamka aan qaato, maadaama qof waliba uu leeyahay joos. Jooskaygana waxay noqotay inaan diintaani qaato. Ardaydii markay ogaadeen, ugu dambeyntii way iga aamuseen. Markay ii dhammaatay jaamacaddaydii, waxaan dib ugu laabtay waddankaygii Mexico. Hooyaday iyo aabbahay way ila yaabeen isbeddelka iga muuqdo, xijaabka ii xiran. Markaas ayay waxay igu yidhaahdeen, gabadhaydii, gadaasheenii maxaa kugu dhacay? Markaas ayaan ku idhi, aniga waxaan qaatay diinta Islaamka. Aabbahayga wuxuu igu yidhi, ma waxaad ka dooratay diinta aabbahaada iyo diinta awoowayaashaada, diintaanii aan la garanaynin? Markaas ayaan ku idhi, aabbo, aniga waxaan ka helay diintaanii. Ugu dambeyntii aabbahayga afaarahayga waa isaga baxay. Mantaas kadib waxaan ku dadaali jiray, ayay tiri, diinta Islaamka barashadeedii. Waalidiintaydii waxaan sharaxaad fiican ka siiyey muhiimadda ay leedahay diinta Islaamka. Ugu dambeyntii waxaa soo islaamtay hooyadaydii, aabbahaygana sanadooyin kadib ugu dambeyntii waa soo islaamay. Familkaygana ugu dambeyntii way soo wada islaameen. Inay waalidiintayda soo islaamaan aniga ayaa sabab u ahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan. Maanta aniga iyo waalidiintayda waxaynu nahay dad islaama. Waxaynu ku noolnahay magaalada London ee waddanka Ingiriiska.
Waxay tiri gabadhaani, fariintaani qof kasta oo muslim ah ayaan rabaa inay gaarto ayay tiri. Anigana fariintii waa soo gudbinay. Waxaan kaa codsanayaa fariintaani saaxiibadaada kale la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ku kulmi doogno, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.